Roobabka ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay saameeyeen dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dadkan oo meelo kala duwan oo gobollada dalka iyo bannaanka oo ay waddamada dariska ka mid yihiin ka soo kala qaxay ayaa waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo kaamam kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho degan ayaa waxaa waqtigan cabashadooda ay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho iyo daafaheeda uu xalay ka da'ay roobkaas oo dhibaato u geystay dadka qaar oo aan haysan meelay ku hoydaan, islamarkaana hore u duruufaysnaa. Barakacyaashan ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayaan iyadoo xilli roobaad la gelayo, waqtigana uu isbedelayo, in aysan haysan meelo ay ku hoydaan, islamarkaana wax taakulayn ah aysan weli ka helin hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale barakacyaasha ayaa waxa ay sheegeen in qaarkood xaalado caafimaad waqtigan ay isbitaallo u yaalaan, ayna doonayaan in loo soo gargaaro, islamarkaana lala soo gaaro gargaar deg deg ah si noloshooda ay wax badan isaga beddesho, halka qaar fara badanna ee nolol maalmeedkooda xitaa aanu meel ku hayn, islamarkaa dadka qaar ay dul saaran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka ayay baaq u direen oo ku aadan in gargaar deg deg ah lala soo gaaro, islamarkaana xaaladooda si gaara looga warqabo.
Al'aanka ilmihii haddii 4 bilood oo meeshan ku rafaadsanahay oo ku jirno, wax bakaara dambiisha aan qaadano aan aadno, wax 15, wax 20 ka badan ma la soo. Qoryaa la rabaa, wax walbaa la rabaa, sokoraa la rabaa, caanaa la rabaa, cunugii ilmihii waa ooynayaan, wax walba. Dhibaatadaas aan na haysa waa gaajana, badarna ma haysan. Waa inaa wax noo qabatiin anaka ilmahayn, inaana noolaysiin oo dhibaatadan anaka beeshaas naga soo kicisay. Badar ma fasahad hal sabuul laga sooma qaadanan, badarkii biyaha qaada, alaab hataa ma soo baxsanan, gogol ma haysano, badar ma haysano, caanagad ma haysano. Bakaara haddaa aadno, dambiishi guriga ku jirta. Walaahi intii annaka joogno dambiishi wax 15, 20,000 aa lasoo helaa. 20kii cunugan caanaa rabaa, qoryaa la rabaa, beec waay, wax walba beec waay. Dhibaatadaasaa nahays, inaa wax noo qabatiin. Dhibkan Ilaaha naga bixiyo, idinkan Ilaaha idin kaalmay, inaa noo kaalmaysiin, na gacan qabatiinaa rabnaa.
Intaan joogno 4 bil waaye, meel uu hadda wax ka suubinin mala. Haddana waa dhibaataysanahay, waa ogtahay Allafuuto meel la dhahay waa ka imaanay, biyana galay, wax ma haysano, wax saas waay.
Marka hore intee kasoo barakacdeen?
Allafuuto meel la dhahay, saas waay.
Codsan lahayn hadda inaa wax noo qabdaanoo wax nolol ay noo qabdaan. Ilmaha haysanaa mar hor baahana soo barkaasay, biyo la'aan, abaar, badar la'aan iga dhacday. Meeshan ku imaana Allafuutow degmadayna waaye. Hadda meeshaan iska noolnahay, tuulada oo bakaara kusoo qaraabanaa. Yoominkii waxaa soo helnaa $1 ama nus doolar, waxaasaa ilmaha ugu beelinaa. Hadda waxaa codsi u jeesanaynaa inaa wax noo qabtaan, walaalyaha wax noo qabdaan.
Bac ma haystaan, raashin ay cunaan iska daa, xaaladooda waa ujeedaan. Kijin male, kijima waa goyn, waagi hore kijimaa la heli jiray. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadkan waa dadkoodii, dadkan waa eheladoodii, dadkan daruufaa keentay, waxay ka soo qaxeen iyagaa og. Anigu ma tegin gobol, gobolna ma aqaan, goofley meeshaan ahaan ahay. Ilaahay dartiisaan ugu adeegnaa, Ilaahay dartiisaan ugu miciinaa. Meeshaan waxaa jooga ilmo 800 oo cunuga ee waxbarasho aan haysan. Waxaan u sameeyey dugsi qur-aanka, anaa ka bixiyo ceelkaas biyahaan leha, dugsi qur-aanka iyo anaa ka bixiyo.
Waa Maxamed Cismaan Daahiye, duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.